Ka guuruun ma noqonaysee, waa in xaquuqdooda la sugo, waa in meel deegaan la tuso, waa in waxa laga dhigayo waa in la tuso, waa in loo sheega waxa waxqabadka meeshaa ka soo baxaya. Caasimadda idinkoo leh ayaa haddana magaranaysaa laydinkaga cod badanaya oo madaxweyne ma soo saartaan baanu meesha magaranaysaa ka saarnay. Mudane madaxweyne, annagoo naloo kaa xidhay, annagoo naloo kaa dilay, annagoo naloo kaa dhaawacay, annagoo hantideeda ku burburtay. Suldaan guud ee Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadirna waa suldaanka beesha, asagunbana wax ka go'aan, asagunbana wax magaranaysaa hagaajiya, asagaa gacanta ku hayay. Wasiirkaasi waa wasiir xusbi dhan oo la gowracay ka joogee, wasiirka gacanta loo sii daayay wasiir buuxa ha laga dhigaa odhan lahaa wasiir Yuusuf Kiise Cabdilaahi.
Siyaasi Mukhtaar Haaruun oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina ka mid ah bahda aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Salaxley, ayaa telefishinka CBN ugu soo booqday. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynay.
Aad iyo aad baan u dhowahay bahda saxaafadda CB, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta magaranaysaa dowladda waxay noo dhalatay, magaranaysaa aad iyo aad aynu u sugaynay dowlad magaranaysaa shacabka Somaliland ay magaranaysaa aad iyo aad ay isha ugu hayseen, insha Allah imanayo magaranaysaa noqonayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Somaliland. Waana arrin maanta magaranaysaa lagu farxaa. Anoo ah magaranaysaa xildhibaan magaranaysaa golaha deegaanka ee Salaxley ah, insha Allahu tacaala 2026-ka soo socda. Horta waxaan soo dhaweynaya madaxweynahayga tacabka badan iga galay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labada qodob een ka hadlaya waxa weeye deegaankii Salaxley, deegaankii Somaliland oo codka badnaa ee Cabdiraxmaan magaranaysaa ee codka magaranaysaa siiyey, isagoo xisbi ka sharaxan yahay la odhan jiray xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Intobankii la gowracay ayaa la soo saaray magaranaysaa xisbigii Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyadoo sidaa ay tahay haddana magaranaysaa golihii dhexe xisbigii magaranaysaa Waddani kama soo cadcadda xukuumaddii dhalatay. 44-kii mudane ee magaranaysaa golaha dhexe laba ka mid ah ayaana laga qaatay. Haddana waanu ku wadanaa madaxweynaha isagay sidaa tahay, laakiin beeshii magaranaysaa xisbigii magaranaysaa UCID, iyagoo isku xisbi qura ahaa, isku reer qura ahaa, haddana magaranaysaayey xisbigii UCID hal wasiir baa laga qaatay, wasiirkaas hal wasiir ku-xigeen noqday. Marka horta taa fariin baan madaxweynaha u diraya. Waxaan leeyahay wasiirkaasi waa wasiir xusbi dhan oo la gowracay ka joogee, wasiirka gacanta loo sii daayay wasiir buuxa ha laga dhigaa odhan lahaa wasiir Yuusuf Kiise Cabdilaahi Guuxa, horta wasiir buuxa laga dhigaa odhan lahaa. Beeshii dhammayd ee garanaysaayey Ciidagale hal wasiir buu leeyahay, wasiirkaasina waxa weeye wasiirka ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Isagoo shan wasiir u dhigmaa Cabdiraxmaan Xasan Nuur, dee haddana reerkii hal wasiir qaadan lahaa horta maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, inaad noo maqan tahay ood reerkaa aad u maqan tahay waan rajaynaynaa, anoo ku yaqaana, anoo aqoon kuu leh, kalsoonina kaa qaba inaad magaranaysaa reerkaa walaalaad tihiin, magaranaysaa inaad u maqan tahay waan dareemaya insha Allahu tacaala, waanan ogahay. Ta kalen raacinaya waxa weeye, mudane madaxweyne, annagoo naloo kaa xidhay, annagoo naloo kaa dilay, annagoo naloo kaa dhaawacay, annagoo hantideeda ku burburtay, annagoo magaranaysaayey aanu saarnay, waanu ku qasbannay wax kasta oo magaranaysaay uu sameeyo inaanu hoggaansano oonu magaranaysa iskaga qanacno, waayo reerkii caasimadda lahaa ee magaranaysa madaxweynahan ay walaala ahaayeen baanu nahayoo wax kasta Cabdiraxmaanow waanu ku qasbannahay. Ayada ay taa tahay sida madaxweyne waanu badbaadinay, ma geydaan dalkiina madaxweyne ka noqotaan ma geydaan, horta ma geydaan baan meeshaanu ka saarnay. Caasimadda idinkoo leh ayaa haddana magaranaysaa laydinkaga cod badanaya oo madaxweyne ma soo saartaan baanu meesha magaranaysaa ka saarnay. Madaxweynihii magaranaysaa aanu islahayn dhisa ee Faysal Cali Waraabe ayaanu gowracnay, waxaan isku wada raacnay magaranaysaa Cabdiraxmaan Xaad Cabdilaahi. Markaa mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanay insha Allahu tacaala intii Faysal Cali Waraabe aanu gowracnay magaranaysaa adiga magaranaysaa kusoo saarnay. Gowrac waxaan ka wadaa yacni intaanu ridnay ayaanu isaga soo saarnay. Marka halkaana.
Mukhtar, aad iyo aad baad mahadsan tahay hadalka adigaa wata. Maalinta beriya degmada aad ka sharaxan tahay aad ka soo jeedo ee Salaxley xukuumadda dhagax dhigaysa bankii, bal fariinta aad shacabka u dirayso iyo xukuumadda maxay tahay?
Fariinta shacabka horta u diraya waxa weeyaan, 30kii sane u dambeeyey shacab baa ku noolaa, Deegaan ka dhigtay aan meel kalena lahayn. Waxaan shacabka ku boorinayaa horta dowladdu halkay noogu taliso inagoo mid ka ah ayaan horta magaranaysaa aynu yeelayna insha Allahu tacaala. Dowladdana hal mid baan kula talinaya, waxaan leeyahay shacabka degan degmada Qoolcaday, magaranaysaa, ee banka waa in magaranaysaa degmada Salaxley iyo degmada iyo tuulaha hoos yimaado Qoolcaday banka u dhexeeya waa inuu magaranaysaa madaxweynuhu il gaara uu ku hayaa beeshaa meel la dejiyaa oo magaranaysaa idhankoo kale magaranaysaa in dib loogu soo celiyo la dejiyo, in magaranaysaa xuquuqdooda la sugo. Ka guuruun ma noqonaysee, waa in xaquuqdooda la sugo, waa in meel degaan la tuso, waa in waxa laga dhigayo waa in la tuso, waa in loo sheegaa waxa waxqabadka meeshaa ka soo baxaya inay 90% iyagu ay yeelanayaan, in waxa meeshaa ka soo go'a iyagu magaranaysaa ay hormuud u yihiin, in iyagu halkaa magaranaysaa wixii dantooda laga fulinayo oo cad. Waa in madaxweynaha dhagax dhigaya uu sheegay insha Allahu tacaala iyo xukuumadda magaranaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu sheegaan, ayaguna ay magaranaysaayey ay qaataan amarka madaxweynuhu soo rogo. Mar hadduu madaxweynihii tacabka badan naga gela yahay Cabdiraxmaanow, madaxweynihii tacabka badan naga gela yahay, madaxweynaha magaranaysaayey hiil iyo hooba aynu gelina yahay, waxaan u malaynaynaa dan magaranaysa shacabka unbuu sidaa bay la tahay.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta dhalinyarada ee Somaliland, iminkana musharax baa taysaad ka dhawaajisay golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey way socdeen oo xukuumaddu waxay wada hadalla la waday degmada Salaxley. Marka maalinta berriya oo xukuumaddu ay dhagax dhigaysa laga yimaado, deegaankaas aduu ka mid baad ahayd, dadkii ugu faraadhuna waad ka mid ahayd. Xal ma lagu soo dabaalay mise baaqa aad adigu ugu dambeyntii diraysaa waxa weeye in shacabka degmada Salaxley iyo xukuumaddu ay ku soo afmeeraan nabad?
Aad iyo aad baad Cabdiraxmaan umahadsantay in adeer. Horta waa dhab, in badan bay socotay waanwaanta iyo magaranaysaayey in wadahadalku socday. Suldaan guud ee Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadirna waa suldaanka beesha, asagunbana wax ka go'aan, asagunbana wax magaranaysaayey hagaajiya, asagaa gacanta ku hayay. Waxaan maqlayay guddi yar oo magaranaysaayey meelay ka socdaan aan weli la caddaynin inay magaranaysaayey ay tegeen ayaa la ii sheegayey. Laakiin suldaanka iyo madaxweynuhu inay labadooda wax ka go'ayaan ayuun baan qabaa insha Allahu tacaala. Waayo suldaanka guud iyo madaxweynuhuna waa laba nin oo isdhisay, walaala ah, magaranaysaayey hiil iyo hooba isla qaybsaday. Meesha magaranaysaayey la dhagax dhigaya amba la xidhayana dee suldaan madaxweynaha iyo suldaankiisii ayaa dee magaranaysaayey ka wada hadlaya insha Allahu tacaala. Cid kaloo loo daba fadhiisanaya iyo cid kaloo laga wada hadlayaana ma jirto. Suldaanka iyo madaxweynuhu baana ka wada hadli doona. Waxaan maqlayay saas laga dhawaajinaya beritoolo Khamiisa la dhagax dhigayo. Dhagax dhagaxistaana insha Allah waxaan filayaa in magaranaysaa arrin loo wada dhan yahay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xukuumaddiisii iyo suldaankii guud ee beesha ahna suldaanka guud ee Somaliland in insha Allahu tacaala iyagoo ka dhan dhagax iyagoo la kala socdo lama dhagax dhigaya la tahay. Waa in kulle suldaankii wala socdaa insha Allahu tacaala. Wax weyn oo soo kordho oo beesha u soo kordhay ayaan rajeynaya insha Allah. Ma rajeynaya insha Allah wax magaranaysaye qabya qoraala, wax madaxweynaha iyo suldaanka deegaanku ay ka wada hadleen ayuunbaa insha Allahu tacaala dadkana dan u ah, dowladdana dan u ah insha Allahu tacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.